Ololihii nadaafadeed ay ku baaqeen maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Ceel Afweyn oo maanta ku beegnaa ayaa saaka subaxnimadii waxaa shacabweynaha degmada Ceel Afweyn ay ku waabaristeen ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee guud ahaanba laga fuliyey saaka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa ololahani nadaafadeed furay oo ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, barasaabka gobolkaasi Sanaaga, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, xildhibaano.
Bulshada reer Ceel Afweyn oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh, sida daljacaylka leh, sida qadarinta leh ee ay isugu soo baxeen ee ay uga wada qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda. Sida aynu muuqaalka aynu degmadeenna u samayno ama ay u ekaysinuun bay u ekaanaysaa. Innaguna Ceel Afweyn muuqaalka ay yeelatuun baynu yeelanayna. Qof walba oo muwaadini waa inuu ogaadaa in xil saaran yahay. Waxaan idinka codsanayaa, annagu waxaanu habeen iyo maalinba heegan u nahay inaannu u shaqayno dadkayada, degmadayada, dalkayada. Runtii ka golo degaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul ahaanba inaannu soo celinno in dadku ay iyagu wax qabsan karaan oo 90% waxyaabaha la doonaya in la qabto ee weliba horumarka ah inay iyagu qabsadaan. Taas ayaan anaguna ku liidh garaynaynaa, taasaanu ku hogaaminaynaa, taasaanu maamul ugu nahay. Wax walba waxaynu doonaynaa inaynu iskaa wax u qabso ku dhisano.
Weligeyba ragcada dambe baan rug wax jabiyaa. Waxaanu filaynaa oanu rajaynaynaa inaanu shaqayno oo anagu dadaalno. Dadkan waxaanu ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa golahan cusub. Wuxuu nasiib u leeyahay oo nasiib u helay oo golaha iyaga hore aanu nasiib u helin dadkoo isku xidhan oo wada socda oo safan oo midaysanoo mid ah. Golahii hore ma uusan helin, laakiin golahani waxaan rajaynayaa inuu ka faa'iidaysan doono nasiibkan golaha dambe heleeyahay oo ah dadkii reer Ceelafweyn oo nabadgelyo ah oo wada shaqaynaya oo meel wada taagan oo daantan iyo daantanba wada jooga.
Waa magaalada qura ee bilaash lagaga qaado xashiishka, iyadoo bilaash laydinkaga qaadayo oo loo diyaar yahay in guryihiinna hortiisa laga qaado. Waxaanu idin mar labaad iyo mar saddexaad horena waanu idinku sheegnay, aanu idinka codsanaynaa xashiish inaan halkaa lagu soo celin, oo aanu annaguna u diyaarnahay intaad jawaanna ku gurtaan oo cabbaysaan subax kasta uu gaadhigu soo maro oo uu ka qaado, iyadoo taa diyaar loo yahay inaad haddana gurigiinna hortiinna dhigtaan. Idinkana ceeb bay idinku tahay, annagana foolxumay nagu tahay, degmadana foolxumay ku tahay.
Sanitationka iyo nadaafadda waa maalintii ugu horreysaan la farageliyo golaha deegaanka cusub ee farageliyo. Waxaan leenahay annagu halkaa waxaanu ka dhigi doonnaa meel dhirta lagu beero.
Wasaaradda deegaanku mar walba waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato bulshadeeda jecel nadaafadda.
Ciidamada buluuska iyo ciidamada dhammaan ka soo qayb galayna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaannu idin tusaynaa inaannu nabadgelyada, nadaafadda, wax kasta oo wacan oo xagga fiican loola dhaqaaqo inaannu doorkayaga ka qaadanayno iyo horumarkaba.
Annagaa dee anagu maanta waan kala qayb qaadanaynaa degmada Ceel Afweyn nolola nadaafadda ololaha.
Jooga degmada Ceel Afweyn. Waxaa kaloon aad u salaamayaa ciidanka asluubta oo ka qayb qaatay ololaha nadaafadda dhammaan.
Waxaynu saaka halkan ka bilownay Ceel Afweyn ololihii nadaafadda, oo annaguna ka maamul gobol ahaan aanu jaanis u hellay maanta inaannu la qaybsanno ololaha nadaafadda ay ku jiraan, maxaanku dhahday, dadweynaha Ceel Afweyn, oo ay soo agaasimeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee Ceel Afweyn dhammaantood, oo runtii aad iyo aadan ugu hambalyaynayo qaabka ay u soo agaasimeen iyo sida, maxaanku dhahay, dad bulshaduba dhammaantood diyaar ugu tahay maamul iyo dadweyneba inay nadiifsadaan deegaankooda. Waad arkaysaan see u socoto. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay ka mid tahay horumarka ay ku tallaabsatay degmada Ceel Afweyn.
Nahay ururka Nalka Nabadda haweenweynaha degmada Ceel Afweyn, maxay ka shaqaynaya nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhowrka aanu u taagannahay inaannu ka shaqayno maamulka degmada Ceel Afweyn, inaannu isbarbar taagno wax alaala waxay qabanayaan, aanu baasha kale annaguna hayno.
Haddaanu nahay ururkeedii, waxaanu u mahad celinaynaa maamulka cusub ee degmada Ceel Afweyn. Idiyo ahaan waxaanu soo ajiibnay baaqii maayirku noo soo jeediyey.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, Ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101# Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.